Maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku howlanaa sidii loo rari lahaa dadkii ag deganaa agagaarka taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, iyadoo maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u asteeyeen goobo loo cayimay oo loogu talagalay in bulshadaasi ay degto, iyadoo loo dhammaystiray adeegyadii kala duwanaa ay u baahnaayeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Mahad Maxamed Cumar, hogaanka dhiska ee ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu ka warramay goobtan laga raray qoysaska in ciidanka booliska Somaliland ay uga faa'iidaysan doonaan in laga dhiso cisbitaalka ciidanka booliska iyo miiska saraakiisha.
Si fiican bay qorshahaas u socdaa. Dadkii way degayaan. Iminka muddo 2 cishaaba dadkani way guurayeen oo waannu raraynay. Waxaannu dejinnay dhulkii loo qorsheeyey ee dawladda hoose u qorshaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa mashruucaas inuu ilaa berito iska soo gebagaboobi doono. Meeshanna waxaannu ugu talagallay in laga dhiso dhakhtarkii guud ee ciidanka bilayska lagu daaweyn lahaa iyo miiskii saraakiisha. Intaasaannu haddii aan la yidhahdo qorshahayaga aanu ku talagalsannahay inaannu ka dhisno. Hoggaan dhisma ahaan ciidanka bilaysku hore mar wuxuu ka gaadhay xaggii dhismaha. Dhismayaal fara badan oo badan baanu soo dhisnay. Boorame saldhigyaanu ka soo dhisnay, Wajaale saldhigyaanu ka soo dhisnay, Ceerigaabo saldhigyaanu ka soo dhisnay, Balligubadle waannu ka dhisnay. Iminka 60 bilood ee u dambeeyey halkanna waannu dhisaynaa, aad arkaysaan, oo waxaannu ka dhisaynaa miiskii saraakiisha iyo dhakhtarkii guud ee ciidanka bilayska. Maasha Allah, dadkiina waa kaas oo way ka guureen meeshii, waa taas la bannaynayo, la xaadhayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda koowaad leh, mahadda labaadna waxaa leh dawladda hoose Hargeysa iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay, hadday hawlo guud tahay iyo haddii ay tahay ciidanka militariga iyo ciidanka asluubta, intaba waanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay howlgalkan iyo sida ay wadaan.
Annaga dowlad hoose ahaan gacanta wixii nagaga aadana waanu qabannay. Technical ahaan aan dhulkii u diyaarinno, aanu dejinanay, biyihii aanu diyaarinno, gaadiidka ragraray qaybteeda ka qaadanno, guddiyadii farsamada ee dhulka ay diyaar noo yihiin, meeyarka iyo xogeyaha iyo meeyar ku-xigeenku. Runaantii waa barnaamij ay aad iyo aad ugu dhiiradeen, kowna ka yihiin, ay nagu hogaaminayaan ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba. Waanu soo dhawaynaynaa. Ilaa daraata waanu taaganay 6 ku 6 saddexdaa cishe u dambeeyey hawsha waanu ku jirnaa. Insha Allahu kamana caajisi doono ilaa aanu hawshaa ka farxalanno oo sidii loogu talagalay ay meeshaas u noqoto. Marka aanu dhammayno ee dadkaa laga wada rarana, waxaa la wareegi doona ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishooda uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka ayaa la wareegi doonaa. Markaa goobtan goob aad u qurux badan bay runaantii noqon doontaa. Annaguna dowlad hoose ahaan waxaan u diyaarinay dadkaa goobihii ay degayeen, biyihii baabuurta rarayeen, waddadii basku marayeen. Aad baanan u soo dhawaynaynaa. Shaqa wacanna way noo qabsoontay.
Maxamed Daawud Cige, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, ayaa faahfaahin ka bixiya howlgalkii maalmihii ugu dambeeyey ee lagu rarayey bulshadii deganeyd agagaarka ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu tilmaamay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay iska xil saartay sidii bulshadaasi ay u heli lahaayeen goob cayiman oo ay si rasmiya u degaan.
Sidii wanaagsanayd ee guddiga fulinta ee uu maayar Cabdikariin Axmed Mooge u hogaaminayey una soo diyaariyey, islamarkaana ugu dhibirsanaa dadkaasoo hela adeegyadii aasaasiga mooyaane, muxuu ahay in badan, muxuu hayay hay-adaha kale ee dowladdana ku taxalluujinayay, isaguna qayb weyn ka qaatay inay helaan dadkaasi biyihii, ay helaan duudejin rasmiya oo noloshu ay ka suurtagelaysa hadhaa. Aad iyo aad maayarkuna ugu mahadsan yahay. Waxaa kale oo iyaguna aad iyo aad aan mar keliya ka fadhiidsan ciidanka bilayska oo iyagu ilaa maalintii ilaa maanta nala taagan, xoog iyo cudud iyo muruqba ku bixinayay iyo gaadiidkooga iyo iyagoon u kala hadhin dhammaan saraakiishooda iyo dablayaashooduba ay hawsha nagala qayb qaadanayeen. Insha Allah, haddii ala yidhaha, halkan waxay noqon doontaa sida ay ciidanku ugu talagaleen labadaasi waaxood ee kala duwan, miiskii saraakiisha iyo dhakhtarkii ciidanka bilayska. Waa horumar weyn, waana wax lagu diirsan karo. Marka horena halkan waxay ahayd uun xero ciidan, dadkuna si temporary ayay usii deganaayeen, laakiin iminka waxay heleen dhul ay iyagu ay leeyihiin oo ay maanta hanti u leeyihiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo in magaalada Hargeysa oo qiimaha dhulku halku maraya aynu garanayno in qof kastoo halkan deganaaba uu ka helay position ku filan oo uu degi karo. Marka insha Allah waxaan leenahay ilaa hawsha ugu dambaysa aanu ka falxalanayno, ka tegi mayno ilaa gobolku nagu dhacayo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.